Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, labada governor, agaasimaha guud iyo saaxiibkay, Ilaahay caafiye, classmatekeygii Axmed Xasan Caruur. Cali nafaantiisa 50 sano horteed kantiin baa wax ka wada cuni jiray. Horta waxa weeyaan, waa laga hadlay ahmiyadda baanku leeyahay. Horta bankigu haddii auna banki jirin, dhaqdhaqaaqa adduunyadu ma socdeen. Waxa weeyaan, adh iyo geel baa la isku bedelan jiray. Waxaa lagaga baxay markii farsamada la yimid in baanan la sameeyo, lacag la sameeyo. Lacagtu dee badeecaduhu waxay moogtahay midii yaraatay way qaaliyowdaa, midii badatina way jabtaa. Duruufaha keenay waagii guddiga aniga Sacad iyo aan ku jirnay 18kii markaan imanay, howlo badan baa jira. Lacag badan oo waxa taallay waddanka aan la xisaabi karin oo aan ku miisaanay baahida dalka. Waxaa xakameeyey run ahaantii Cali iyo markay yimaadeen way xakameeyeen, way xidheentii, xabsi bay geliyeen. Tu kale oo meelaha inoo taallay Nairobina xabsigay kusii daray. Marka waxa ay xakameeyeen lacagta shilinka suuqa dhex ordaysa. Taasaa keentay in controlka noocaasa iyaa keenay in moogtahay sicir bararka hoos u dhaco. Mana timaadeen haddii baananka moogtahay privateka iyo dadka xawaaladaha ka shaqeeyey iyo baanku aanay gacmaha isqabsan, ma shaqeeyeen oo aanan moogtahay si loo wada shaqaynin moogtahay dabacsan. Cali dee in badan baa la sheegay, ku sii celcelin maayo. My schoolmate, waa nin baankara, nin Imaaraadka muddo badan baan ka shaqaynayey, aan wada joognay. Iminkana moogtahay qaranka wuxuu u qabtay hawl weyn. Jasaaka Allah. Waxa weyn Cali, maalin dhaweyd waxaan bedelnay nin isu duwo oon aad u jecelahay. Hawlaheedu way badan yihiin Somaliland haddaan 800 baa ku imanaya. Hebel ka dhig wax, hebel ka dhig wax. Waxay ku kalifaysaa inaad qor isku dhiib miyaad lahaydeen, inaad mid aad aad u jeceshahay yaa aad ku disho mid kale. Marka waxa weeye hawshaadi waad qabatay, aadna qaranka waxbaad ugu qabatay. Waxaan ku leenahay jasaaka Allahu khayr. Iminkana waxa weeye saaka kelmad baan kugu yaray, fogaan baan ya waxa weeye Cali iyo maxay ahayd iyo Mukhtaar, hawl baa idiin taalo. Cilaaqaadka aad la leedihiin nimankani waa kala dan. Maxamed baa sheegayay, waxani waxa weeye waa wada dano. Nimanka aad moogtahay wada shaqaynaysiin dee kala dani leeyihiin, moogtahay danihiina iyo danahoogu ha is waafaqaan, si fiican oo isku wada shaqeeya. Waxaan aad iyo aadna moogtahay ugu baarikayaa baanankeenna moogtahay privateka ah waanan SWIFT code lahayn oon ictiraaf liajliki oo haddana manage gareeyay ilaa yoomina haada waddankaa boomingka ee bakharadu ay wada buuxaan aan noqon. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wada shaqayntaa wanaagsanna waxaan rajaynayaa idinkana sidii Cali iyo moogtahay iyo Axmed iyo ay u dhex taalo inaad ay weliba ka sii korodho. Mar haddii la is aamino, waxa weeyaan hawsha way fududaataa. Haddii la is aamini waayo, waan garanayaa waagii moogtahay baalka saadka boqolkii wax ka yar dee conflict weyn bay ahayd oo dagaal weyn baa la dhex maray. Markii dambe waa laysla tallaabada la isla qaaday, tallaabada hor isla haya, wax kasta wuu hagaagi doonaa insha Allah. Waa la ictiraafi doonaayo, SWIFT code-na waa yeelan doonaa, waayo waa arrin dhibaato weyn oo ina haysato weeyaan. Waa kan dee lagu soo qaadayo darekada jooyadaha laguna sii qaadayo. Ya waxa weeyaan waan aad iyo aad baan idinkana idiin soo dhaweynaynaa.
Calina waxa weeyaan ha fogaan, waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa hawshii weyneeda qabatay. Geli dambe, geli hore intii waa joogtay waan ogaa, hawl badanna waa wada gallay waan ogaa, daal badan bay lahayd intii hore, intii dambe waa iska nasatay oo aad iyo aad baad. Asalaamu calaykum.